الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha degmada Gumburaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waddadii ayaa noo dhammays samaysantay, soo gaadhay magaalada. Cid kasta oo waddadaa gacan ka geysatayba mahad baanu u naqanaa. Ilahay baa mahadda koobaad leh. Cid kasta oo waddadaa ka geysatay gacan, arrin, adduun, talo, cid kasta oo hawshaa wax ka gashayba waanu u mahadnaqaynaa. Waxaa la markii hore magaalada Gumburuhu 40 kilomitir bay u jirtaa Hargeysa, caasimadda ayay u jirtaa. 40-kaa kilomitir marka dhiidhi, marka roobku dao dhiidhi baan loo marayn, marka jiilaalkii ama dhulku boodhoobana habaas baan loo marayn. Labadiiba alxamdulilah rabbilcaalamiin waa laga raystay oo waa taa arkaysaa imaka caynkay tahay iyo sida ay u nidaamsan tahay. Dhiidhi ma laha oo baabuurtii looga baqanayo roob kasta hadduu da'o, sigana ma leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah baanu ku mahadinaynaa. Cid kasta oo hawshaa ka qayb gashayna waanu iyadana waa u mahadnaqaynaa. Waxaananu dadka ku boorinaynaa miyi iyo magaalo dhammaan in loo sara kaco oo wixii magaalada jooga iyo wixii miyiga joogaba hawshaa sidii loo gabagabayn lahaa ee gobolka loo gaarsiin lahaa loo laisu sara taago oo aan cidna lagu hadnayn. Ka reer miyigii u kaco, ka magaalada joogaa u kaco, hareeraha la qabto, ciddii hawshaa qabtay lala caawiyo, hareeraha lala qabto ayaanu ku boorinaynaa. Cid kastoo ay khusayso saasaanu ku boorinaynaa. Waa inaynu u wada kacno si ay gobolka inoogu gaadho, aynu hawsheeda ku dadaalno.